Muxuu ka dhignaa shirkaani Puntland se markii ugu horreysay in dad ka socda oo ergooyin ah shir aysan dowladdu raalli ka hayn ay aadeen oo ka qayb galeen? Maxay calaamada hoo muujinaysaa iyada laftigeeda? Soo dhow.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaan ila cala alظaalimiin. Khadar, adiga iyo bahda Daljir, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, aqoon-yahanka barnaamijka mataanka aanu ku nahay, intaba waa idin salaamaya salaam qaaliya. Salaanta qaaliga ah dabadeed, Khadarow, waa su'aal qayima wey, mawduucuna waa mawduuc run ahaantii miisaan wanaagsan oo culus leh. Khadarow, horta qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed oo haddana reer Puntland ah waa uu ka qayb geli karaa oo xaq buu u leeyahay inuu ka qayb galo shir aayaha ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo, kuwa Puntland lagaga hadlayo. Shuruuddu un waxay tahay inuusan noqon shirka uu ka qayb gelayo mid ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland wax u dhimaya. Haddii uu noqdo mid wax u dhimaya oo dalka fawdo gelinaya, fawdada laga saarayo, haddii qofkaasi wuxuu noqonayaa qof dunuubta dhacaysa qayb ka ah, waana dembi dembiyada ka mid ah. Marka horta tiimka halkaa tegey in shir loogu yeero ay ka qayb galaan is not the problem. Mushkiladdu taa ma aha. Mushkiladdu waxa weeye shirku waxa uu daaran yahay in laysla ogol yahay oo iyaga iyo maamulkii ay dhisteen oo waddanka ka arrimiya laysku waafaqsan yahay. Wax ummadda kala qaybinaya oo weliba reer Puntland oo midnimada Soomaaliyeed lafdhabar u ah kala qaybinaya dan ma aha. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahayna leeyahay. Culimmada nagu boorisa baan haddeer ka mid ah oo dadka haddeer shirkaa ka qayb galay. Waxaan rajaynayaa marka inuu buuxinayo shirkaas shuruudda ah wactasimuu bixablillahi jamiican, uusan noqon shir ummaddana kala qaybinaya, dalkana dhibaato u horseedaya. Waxaa soo haray gogosha magaca ay wadato iyo mawaadiicda lagaga hadlay iyo waxa ka soo baxay. Gogoshan waxaa dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda inoo dhisan ee dalka ka arrimisa. In dhowaale waxaa ku gadaanaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa khilaafaad ba'an oo ku taxalluqa habkii maamulka dawliga ah, sida wax loo maamulayo iyo dalku meesha uu aadayo iyo sida dalka uu geedi socod ugu soconayo afartiisaas sano ee halka uu joogo, micnaha uu joogo xukunka isagu. Waxaa afartaas sano ka muuqda muranno, isdiidanaan, kala qaybsanaan ummadda Soomaaliyeed, amni darradii oo cirkaa tagtay, musuq maasuq, arrimo sinister ah oo qarsoon oo dadku aad uga shakisan yahay oo doorashooyin iyo lagu sheegay dimuqraadi ah oo aan xilligeediina aad moodo inaan la diyaarin. Ilaahay kuma sama diidee kelimaad xaq ah oo si xaqa loo oranayo, laakiin micnaha kelimaad xaqa oo si baadil ah loo adeegsanayo baad mooddaa inay hareeyeen. Marka shirkani xoogaa waxaad mooddaa marka mawaadiicda iyo natiijooyinka ka soo baxay iyo marka la eego inuusan miisaankii la rabay oo ummadda Soomaaliyeed inuusan sidii la rabay ugu yaraan ama sidii shirki waa shir wanaagsan, shir wada tashiya baa lagu sheegay, in la isu yimaado baa lagu sheegay, laakiin sidii la rabay iyo ciddii la rabay inay ka qayb gasho oo aanu dhammayn, sidii la rabay in loo sameeyo oo aan ma garanaysayay weli aan loo samayn. Natiijada haddeer la rabay inay ka soo baxdo oo kala dhantaalaantiisa daraaddeed aad mooddo natiijada laftigeedu inay jilicsan tahay oo waxyaabihii hore lagu kala shakisanaa inuu taageerayo. Waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah baa ka muuqda. Qolada Puntland oo hadda ka qayb gashayna ka qaybgalkaa lagu duri maayo, laakiin waxa ay ku wanaagsanaan lahayd iyadoo loo dhan yahay oo macal xukuumadda Puntland, macal ilaa waxa laysku haysto waa inoo wada cad yihiin iyo waxa maanta waddanku ku kala taagan yahay oo laysku khilaafsan yahay. Shirarkii horreeyay ee NCC da lagu heshiin waayey oo ka mug weynaa.
Kiibaa la damcay marka in lagu bedelo. Marka annagoo og waxa lagu kala qaybsan yahay iyo waxa khilaafaadku ay yihiin, in meelo soke wax laga dhodhoobo xoogaabaa cillad ah. Marka anigu aan oran karaa iyaguse haddeer haddii qalbi wanaag ka qaybgalku uu ahaa iyo daacadnimo, waxba ma ayan bi'in. Haddiise shirka marka horeba ujeedkiisu uu ahaa ujeed qallafsan oo qarsoon oo wax lagu xadayey, cidda qabaqaabisay iyo cidda ka qayb gashay iyo waxa lagaga hadlayay natiijada ka soo baxday ba ay maaragtay waxaan ummadda Soomaaliyeed dan aanu ahayn ay ahaayeen, dee ajar iyo xasanaad Ilahay agtiisana lagaga heli maayo, karaamana ummadda Soomaaliyeed horteeda lagaga heli maayo. Inahaasaan oran karaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ugu soo biiray xildhibaan hore, siyaasi, aqoon-yahan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur, oo isaguna ka mid ahaa ergada ka qayb gashay shirkaas Muqdisho, ka mid ah xildhibaan hore reer Puntland, xilal kala duwana soo qabtay. Waayahay, xildhibaanka intaanan siinin aan Maxamed Cabdiqafaar soo dhaweeyo. Maxamed Shoortaaye oo inoo bilaabay barnaamijka, waad maqlaysay gabagabadiisa, maxaad ku daraysaa adigu?
Waxaan ku darayaa horta dhammaantiin akhyaarta shirka ka qayb qaadanaysa waan idin salaamay, Qadar, adiga iyo Radio Daljir iyo dhammaan dhegeystayaasha waan salaamaya. Topican hadda laga hadlayey wuxuu ku soo aaday xilligiisii. Waxaan ku dari lahaa waxa weeye, waxay ka soo bilaabatay horta hore sheekada, waxay ka soo bilaabatay dastuurkii la bedelay. Khilaafku wuxuu ka soo bilowdaan ka wadaa dastuurkii la bedelay iyadoo aan loo dhammayn, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay iyadoo aanan wadatashi badan laga samaynin, siyaasiyiinta dowlad goboleedyadoo dhanna aysan isku raacsanayn waddada loo socdo. Taas markay dhacday, waxaa caado ahayd Soomaaliya sideedaba, marka la fiiriyo weliba dowladda federaalka, marka la soo gaaro sanad iyo inay ka harsoon tahay in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa doorasho, doorashadaasoo loo dhan yahay, oo markaas madaxweynahaas xilliga hayay wixii uu soo shaqeeyey 3dii sano iyo barkii hore oo soo dhammaatay ama 3dii sano in markaas la fariis gareeyo oo meeshaas lagu joojiyo, dabadeedna laga wada hadlo doorashadaas dhici doonta sidii maaragtay uga soo bixi lahayd doorasho wada og laga yahay. Marka waxaa dhacday, madaxweynaha sida uu sheegay wuxuu isugu yeeray marar badan siyaasiyiinta, isagoo raba in laga wada hadlo dastuurkii uu wax ka bedelay iyo isagoo raba in laga wada hadlo doorashada soo socota siday ku dhici lahayd iyo waxyaalaha noocaas. Waxaa dhacday marka siyaasiyiintii intii badnayd inay shuruud ku xireen madaxweynaha, shuruudtaasoo ahayd: dastuurkan aad wax ka bedeshay horta hore waa inaad declare garaysaa inuusan waxba ka jirinin oo dib loogu noqonayo, maadaama dastuurba haddii la samaynayo uu dastuurkaas ku base garaysan yahay wax wada ogol ah. Wada ogolkaas markay dhammaatay kabacdiba hadha waxaa bilaaban doonta haldheeri iyo in cod loo qaado. Sidaas darteed marka waxaa dhacday madaxweynihiina si cad intuu bareer u yimid muusan dhihinin waan ka noqday dastuurkii ama waa xakinayaa ama wadahadal ha laga kala dastuurkii wixii la bedbedelay, ma uusan dhihinin si cad. Iyagiina shuruuddaasi ku xireen oo ay leeyihiin haddee waxaan kuula nimaano oo aan ka wada hadalna ma jirto, maadaama aadan dastuurkii adigu bedelatay, marka dad adiga ku hoos imaanayo oo waxaa rabtid samaynaya keliya noqon mayno. Sidaas iyadoo marayso marka shirkaana hadda laisugu yeeray. Shirkaa marka laisugu yeeray, marka waxaa moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dareemay pressureka saaran, inaysan shirkan wax ka soo baxay aysan noqonaynin wax Soomaaliya u cuntama, maadaama ay ka maqan yihiin stakeholderskii. Sidaas darteed shirka wuxuu socday 3 maalmood. Warmurtiyeed baa hadda ka soo baxay. Warmurtiyeedkan ma aha warmurtiyeedyadii ka soo bixi jiray shirarkii hore oo loo dhammaa. Isagoo dhan wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Shanta qodob marka waxaa ugu muhiimsan laba qodob. Labada qodob marka waxay leeyihiin, mid wuxuu leeyahay dimuqraadiyeynta dastuurka, mid wuxuu ka hadlayaa dastuurka, midna wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka. Marka kan dastuurka qodobka ah waxaa loogu baaqayaa mar labaad Nimankii stakeholderska ahaa, siyaasiyiinta ahaa, baa mar labaad waxaa loogu baaqayaa inay u furan tahay inay yimaadaan oo dastuurkii la bedelay na wixii ay caqabad ka qabaan ay ka hadli karaan. Markaasna su-aalahaas ay ka qabaan loo raacayo ama dastuurka wax looga bedelayo iyadoo la raacayo xeerarka dastuurka. Marka halkaas waxaa laga yaabaa inuu khilaaf ka imaan karo xeerarkaas dastuurka oo la raacayo inaysan ku qancinin nimankan stakeholderska. Laakiin hadday ku qancaan oo ah war haddee madaxweynihii maanta wuxuu ogol yahay dastuurkii uu wax ka bedelay inaan wax ku darsanno, xeerka loo raacayana dastuurku ku qoran yahay waa xeer qeexan weeye. Markaas waxay qasab ku noqonaysaa inay yimaadaan shirka dambe oo ay markaas kasoo qayb galaan oo dastuurkii wixii laga bedelay dib loogu noqdo lagu sameeyo. Kaas waa qodob muhiim ah oo tilmaamaya shirkan hadda dhacay inuu shir hordhaca ahaa oo loogu talagalay bulshada meel walba ay ka timaado inay isugu yimaadaan, wixii ra'yina ay ka dhiibtaan. Ra'yiga ka soo baxayna waa ra'yi fiican. Haddaa aragta hadda sida loo leeyahay dastuurkii dib ha loogu noqdo. Qodobka kale oo ah doorashada, iyadana hoosta waxaa laga xariiqay inaysan marnaba habbooneyn in lagu noqdo doorashadii 2000 ka dhacday 23kii oo loo arkay inay ahayd mid ku baysgaysan eex iyo in si gooniya loo soo xulay. Taasna hoostaa laga xariiqay inaan loo noqon. Marka waxauna yidhi waxaana lagu daray in doorashada soo socota ay noqoto mid loo dhan yahay. Iyadana waa good news inuu madaxweynihii uu qartijeexa uu ku socday oo ahaa doorasho one man one vote samaynaya oo dadka Soomaalida u caddayd inaysan suuragal ahayn inay ka dhacdo waddankoo dhan doorasho ninka ku soo baxa lagu kalsoonaan karo. Iyadana waxaa moodaa inuu dib uga noqday oo hadda leeyahay war doorasho wada ogol ah ha la isugu yimaado inta sanad ka hartay. Marka aniga waxay ila muuqataa labadaas qodob marka la fiiriyo waa laba qodob oo positive ah. Shirkii hadda dhacayna wuxuu noqonayaa shir un dad bulsho ay isugu yimaadeen. Shirka dambena waxaan filaynaa Soomaali haddaan nahay inay nimanka siyaasiyiinta gobolladoo dhan iyo mucaaradka oo dhan ay kasoo qayb galaan, iyadoo markaas laga hadlayo labadii qodob oo ugu muhiimsanaa oo ah dimuqraadiyeyntii, one man one vote, doorashadii sida ku dhici lahayd iyo dastuurkii wixii laga bedelay oo dib loogu noqonayo. Marka saasaan u arkaa aniga inay positive ahayd labadaas qodob.
Way waa mahadsan tahay, aqoon-yahane Maxamed Cabdiqafaar. Waayahay, aan soo dhaweeyo xildhibaan hore, siyaasi Cabdikariim. Cabdikariim, dadkii shirkaasi macnaha reer Puntland uga qayb galay baad ku jirtay. Maxaad shirkaasi sida ay u cabireen waad maqlaysay Shooqeeye qaybihii dambe iyo Maxamed dhammaantiisba, maxaad uga ra'yi duwan tahay ama aad kula socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Raadiyo Daljir iyo akhyaarta Shirtaaye iyo Maxamed Cabdiqafaar dhamaan waa salaamaya. Waan kaga mahad celinaya runtii maaragtay aragtidan iyo doodan la wadaagayo iyo shirka falanqeyntiisa. Walaal Cawil, Khadar Cawil, annagu meeshaan haddaan shirkaasi waxaan filayaa shalay soo gabagaboobay, wuxuuna furmay maalintii Isniinta ahayd, Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, 4 maalmood. Nuxurkiisii intaa aragteen weeye. Ujeedka loo yimidna waxay ahayd gogol Soomaaliyeed oo fidsan. Dabcan dad badan baa ka maqan oo saameyn lahaa, dadkaas maqanna isfaham waa iyo kala aragti duwanaan iyo khilaaf siyaasadeed dartiis bay u maqnaayeen. Marna marka caqligu ma keenayo gogol Soomaaliyeed oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan kursigiibuu ku fadhiyaa, sharciyadii buu haystaa, weli waktigii kama dhammaan. Soomaalina wixii maaragtay dowladnimada iyo systemku waa ka dhexeeya. Marka caqliga saliimka mar walba waxa uu keenayaa in la wada hadlo. Annaga waxaana soo kiciyey marka waxay ahayd maadaama Puntland si gaar ah ay saameynteedu u jirto oo khilaafkeedu u fog yahay, loo og yahay, cid walba og tahay, in bal ay dadku waxa weeye annagoo madaxweynihii sharciyaddii dowladdii maahayn, laakiin Dad Puntland oo waxgarad oo madax oo siyaasiyiin oo culimo leh baan nahay. Inaan bal horta dowladda ka wardoonno say wax ku wado, inay tahay inaan wax ogolayn iyo qaabka ay wax ku wado inuu yahay in wax laga bedeli karo ama wax lagu beerin karo. Annagu doodaasaan la nimid, dood cadcad oo maaragtay aan active ka ahayn shirka, runtii si weyna taladeena loo tixgeliyey. Dabcan waa la dhihi karaa, laga yaabaa dowladda laftigeedu inay culays dareentay, laakiin runtii haddana tixgelinta iyo aragtida in loo dulqaato kala duwan iyo dhaliilaha runtii waa ku bogaadaynaa qolada hadda maaragtay kursiga fadhida. Marka runtii annagu meeshaan wax soo gaarsiinay waxaan is leenahay Ilaahay ka sokow reer Puntland haddaanay imaan sidaa hadda waa laga yaabi lahaa in cid maaragtay wax soo dhaweysa ay imaan ay adkaan lahayd. Way jirtay akhyaar kale oo Soomaaliya ka socotay oo bulshada rayidka leh oo qaybo kala duwan ah oo culummo leh oo iyaguna runtii aad noo xoojiyey. Marka waxaan oran karaa runtii inagu hadda meel madaxdii kala fogeyd ay rajo ka qabi karaan. Qoladii mucaaradka laftigeeda waxaad moodaa warmutiyeedku mucaaradkii Aljaziira iyo fadhiyey intay soo saareen inay isku dhow yihiin. Hal qodob Soomaaliya hadda waa ka midaysan tahay ama ilaa xad qof qof oo laga yaabay qaraadan kale ama koox gaar ah, laakiin doorashadii dadbanayd 2022 inaysan marna Soomaali xal u ahayn, aan lagu noqon karin, wax laga dhaxlayna la garanayo. Ayada waa qodob maaragtay runtii aad mudid qoladii Aljaziira fadhiday oo siyaasiyiintii Soomaalida kala duwaneyd ahayd iyo hadda inta halkaa isugu timid oo dowladda federaalka u horeyso in maaragtay isku meel laga taagan yahay. Cidda keliya oo la toomi karaa inay xiiseynayso waa maamul goboleedyadii, laakiin afka kuma ballaarin karaa laftigooda, maxaa yeele bulshadii shalay ayaguna kuma cayshin, eed badanna waa ku galeen, wax dan ay u kordhinaysana ma jirto. Waxaan marka isleeyahay gogashaas inay Puntland hoggaankeedu ay soo dhoweeyaan kana faa'iideeyaan, laysuna yimaado. Runtii annaguna qayb waxaan kasii ahaynaa bresharka iyo in xalkii uu soo dhowaado, shaqadaasna halkaasna aan dib looga noqon, cid ummaddana ay aragto si dood furan ah sida tan oo kale waxa la isku hayo oo aan inta qol la isku xirto aan si gaara loo dhiili karayn. Taasaan annagu xoogga saari doonaa. Maanta Soomaali meel walba ay joogto badahay ku daadanaysaa, duruuf adag bay ku jirtaa, waxay u baahan tahay maaragtay rajo in loo soo celiyo. Rajada ugu weyn ay u baahan yihiin waxaa weeye siyaasiyiinta oo isqaata oo laga heshiiyey dalka xaaladiisa, dastuurka, qaabka doorashada ilaa aakhirihi iyo xagga mashaariicda. Qodobka muhiimka wuxuu ahaa annagu aan xoogga aad u saarnay, Puntland mashaariic badan baa ka xaniban, inay caddaato meesha ay ku xaniban tahay. Maamul goboleedyada kale o dhan waa ay ka socdaan mashaariicdaasi. Qodob muhiim ah oo sharciga maaragtay multiyeedka ku jiray buuna ahaa inaan la siyaasadayn. Dowladda federaalkuna way ka hadashay mashaariicda taalla iyo inaysan iyada wax shuruuda oo maamulada kale inta ay ku qaataan ka duwan ay maaragtay ay ku xirayso. Puntland waxaa laga rabaa marka ayadana inay arrintaa caddayso. Shacabku waa soo jeedaa, waxayna doonayaan horumar, nolol, wixii maaragtay ummadda xaq u leedahayna inay heshay doonaysaa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waa mahadsan tahay iishoog. Waxaan geli doonaa dhegeystayaasha, fursad baan siin doonaa. 84 49 47 iyo 84 9 49 49 bay naga soo wici doonaan marka aan telefoonada furno. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku laabto martida intaanan dhegeystayaasha mar aadin. Waxaa jira oo muddooyinkii dambe la hadal hayay, shirkana ka soo baxday, doorashadii dadbanayd ee 2022 waddanka ka dhacday laguma laaban karo. Warmurtiyeedka waxaa ku jirtay doorasho dadban noocay doonto haatee lama aadi karo. Marka haddii doorasho dadban siyaabo badan loo diidan yahay, muddo kororsi ayaa laga shaqaynaya, waa dadka qaar fariintaasi u qaadan karaan, maadaama waktiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u harsan uusan ku saamixi karin doorasho qof iyo cod ah in lagu qabto, duruufaha waddanka ka jira, fursadaha la haysta iyo caqabadaha oo caqabaduhu badan yihiin darteed. Soo dhawow, Shortayo.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan hore Shaacuur iyo aqoon-yahanka Maxamed intaba waa u mahad celinaya, adigana sidoo kale. Khadarow, horta technically haddii aan akhriyey meelo yar yaroo.
Inta badan dabeecad isaga kaya ah luqadda Soomaaliga erey bixinteeda oo xoogaa aad moodo inay ama aan aad loogu fiirsan ama aad mararka qaarkood lays oran karo qofkii farsamo yaqaan dhaba waxbaa la marsaday ama la gashaday baa ka muuqda. Laakiin anigu waan isleeyahay naiifnimo badan baa ku jirta. Horta sideedaba qoraalka haddaan akhriyey baaqa soo baxay, marka taa laga yimaado oo loo yimaado arrintan dimuqraadiyeynta dalka, Khadra, horta doorashadan dadban waxay ahayd musuq maasuq la dowladeeyey, bataatanba shabad dowlad la dul saaray, musuq maasuq salkiisa musuq maasuq dhammaystiran oo shabad dowladeed la dul saaray buu ahaa. Soomaaliyana doorashadeeda laga soo bilaabo 60-kii doorashooyinkii la geli jiray, kacaanka xilliyo uu doorashooyin qabtay, wixii ka dambeeyey doorashooyinkii la qabanayay intuba musuq maasuq bay ahaayeen. Doorasho xalaala marna kuma jirin meesha. Inayan xalaal ahaynna waxaad micnaha daliil uga dhiganaysaa madaxda meesha fadhida baa markaa waxay ku tolanayaan khamiisyo iyaga laaleeg ama shaarar iyaga laaleeg. Ninka madaxda hadduu daacad yahay muu yidhaahdo anigu kuma jiro, seerigaan idiin qabanayaaye, doorashadii baanu qabanaynaa, daacadnimay ahaanaysaa, anaa ka daacada, soo kursiga anigu kuma fadhiyo, ciddii igala wareegi lahayd baan rabaa inay meesha ka soo baxdo hadday daacad tahay. Siciid Cabdullaahi Deni baa odhan lahaa, ma uusan samayn. Wixii Puntland laga walaaqayna waa ogeyn. Xasan baa hadda maagan oo sidaa u wata oo xisbi wata oo weliba intii dowladda intuu geliyey reblika wixii Siciid sameeyey dariiqeedii buu isna ku taagan yahay. Sheekadan marka la leeyahay waxbaa la dimuqraadiyeynaya, baasha tanu waa version cusub oo naadiga halaagu ay mar kale soo celinayaan mooyaane, waa isla naadigii waxa meesha ka socda. Wixii Puntland la sameeyey unbaa haddana la koobiyeynaya. Laakiin ma way xal tahay wixii hore? Maya, xal ma ah. Tan kale, sanad iyadoo ay harsan tahay ama wax ka yar baa Xasan wuxuu leeyahay doorashaan qabanayaa qof iyo cod. Horta doorashada qof iyo codka dowladda federaalku dowladaha xubnaha ka ah federaalkay xiriirisaa oo korkaasay joogtaa mooyaane, iyadu maba laha ee doorashadan sideedaba waxay tahay in dowladaha xubnaha ka ah federaalku oo shacabka codaynaya ay wada hoos yimaadaan, inay iyagu soo qabtaan oo xildhibaanada federaalka soo doortaan oo xildhibaanada fariisanaya golaha, ma garanaysaa, heer dowladda xubinta ka ah federaalku ay fariisanayaan, oo kuwa deegaanka ama degmooyinku iyagu ay fariisanayaan, meeyarka iyo ilaahay kuma sabadada gobarnarka iyo inay iyagu doortaan oo dadkii waa soo dooranay. Dowladda federaalku access toosa dadka uma baleba. Hadday Xasan yidhaahdo anaa u gacan dhaafayo doorasho toos ah shacabka u qabanayana, dee systematically nidaamka hadda dastuuriyan iyo qaabka dalku inuu ku dhisan yahay ee federaalka waaba arrin khilaafsan. Sida hadda dowladda qaabkay u dhisan tahay oo wasaaradahan ciidda ka badan ee ma garanaysaa riblikaha kuwa heer federaal ee macnaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka kuwa oo kale, iyadoo dowladdu gebigeeduba ay afar awoodood oo keliya, afar arrimood ay dalkaba ugu xil saaran tahay dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo ma garanaysaa ay u xil saaran tahay, oo khilaafka ugu badanina hoos baanba loo fiirine, miir si miir leba inaan u fiirine uu bataatanba halkaa ka imanayo, in sax ma ah. Waa run, sidaan horey u sheegay, waa musuq maasuq la dowladeeyey oo la sharciyeeyey weeye wixii la odhan jiray doorashada dadban. Maxaa soo haray? Qaabkan hadda loo qabanayo waa kelimad xaq ah oo loo yiri si baadil ah. Dadku doorasho iyo waa u baahan yahay umuradooda inay codkooda ku doortaan, laakiin Xasanna sanad kuma qaban karo. Halkaana waxaa ka daahiraya oo ka muuqda waxa weeye ha la ii dheereeyo aniga. Xasan isagaa ku talagalay in doorashadii dadbanayd la aado si toosa iyo si dadbanba, ama si toosay ka ahaydoo dee ku talagal bay ka ahaydoo sidii Siciid uu su u lahaa doorasho qof iyo codaa la aadaya, daqiiqadii u dambeysay xildhibaanadii intuu isagu qortay inteedii u badnayd, dabeedna uu yiri doorashaha lagu galo, inuu rabo inuu sameeyo, waana u badan tahay inay taa tahay ama inay tahay dalka doorasho xataa qaab looga qaban karo looma diyaar garoobin, qaab looga qaban karo sanadkaa loo diyaarin karaa ma jiro. Dowladda federaalkuna access toosa oo dadkii ay u leedahay iyo legitimacy gaara oo dastuuriya iyada siinaya Haddii xataa dastuurka lagu qoro qodob odhanaya dowladda federaalka doorasho qabanaysa, qaab toosa ay u qabanayso aan ahayn inay dowladaha doorka ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay maroorsato oo ay gacan maroojiso mooyaane, qaab kaloo xataa technically u suuragelin karaa ma jiro. Marka sideedaba waxa kan la leeyahay doorasho qof iyo codaba dowladda federaalku ay qabanaysaa ama xukuumadda federaalku ay qabanaysaa waa dhaan dabagaalle weeye. Technically wax sax soo saari karana in the future xataa aniga ilama aha inuu yahay. Arrinta kale waxay tahay amnigii baan loo diyaarin, dhaqaalihii baan la diyaarin, dadkii iyo nidaamkii baan la diyaarin. Xisbiyadan laftigooda haddeer aanu nahay waa mugdi baanu gudaynaayo la gudayaayo, dadku xataa ma fahansana, technical uma diyaarsana, koorsooyin lama siin, micnaha ma ay ma garanaysaa, waa laablakac iyo ma garanaysaabaa kulli lagu wada socdaa iyo xisbiyada. Xataa doorka xisbiyadu ay leeyihiin iyaga laftigoodu technically ma fahansana. Arrimahaas oo dhan baa jira oo meesha ka muuqda. Waa mahadsanta.
Way umahadsan tahay, Maxamed Cabdiqafaar. Aan ku laabto mar kale Maxamed, haddii doorashadii dadbaneed la diiday, mid kale oo dadweynena aan laga gaari karin sida waktigu muuqdo, waxaa la rabaa muxuu yahay marka?
Haddii laga hadlayo sida hadda su-aasha loo dhigay iyo sida su-aasha looga jawaabay iyo sida qoraalka u qoran yahay, waxaa moodaa farqi inuu u dhexeeyo. Hadda su-aasha waxaa moodaa in loo dhigay doorasho dadban haddaan la qabanaynin, waxaa la qabanayaa doorasho one man one vote ah. Ma dhici kartaa xilligan in one man one vote lagu qabto? Sida looga jawaabay su-aashaas hadda Shoortaay uga jawaabayna waa sidii munaasibka ahayd oo su-aal noocaas oo kalaa looga jawaabi lahaa. Laakiin haddaa qoraalka dib ugu soo laabtid, meesha ay ka hadlayso dimuqraadiyiinta waxaa weye saddex qodob baa ku jirta meeshaas. Saddexda qodob waxay kala leeyihiin: kan koowaad, doorashadii dadbanayd oo last term lagu soo doortay madaxweynaha inaan dib loogu noqon waa la isku raacay. Taas waa hadal cad waaye, wax loo noqonayo ma jirto. Marka specifically waxay leedahay doorashadii qaabkee u dhacday inaan dib loogu noqonin waa caddahay. Ko qodobka labaad wuxuu ku leeyahay oo meesha ku qoran, wuxuu ku leeyahay annaga oo ka khibrad qaadanayna doorashadii ka dhacday Somaliland iyo tii Puntland ka dhacday, waxay isku raacday gogasha mar labaad in la derdergeliyo sidii doorasho looga qaban lahaa dowladaha hoose iyo degaanada. Taasna waa cad tahay oo waxa weeye Muqdisho iyo meeshii kaloo nabad ahoo laga samayn karo kaararkii iyo doorashaha laga qabto. Doorashadaasoo markaas hadhowto hadee waa doorashadii koowaad bay noqonaysaa, sidii hadda tii Puntland soo martay oo kale. Waa la kufiyaa, waa la kacayaa, waa la kufiyaa, waa la kacayaa. Wax un wax hadda kasoo baxayaan sanadkan iyo sanad dambe iyo 4 sanoo dambe midna maaha. Waa wax u baahan process dheer oo dadkii la wacyigeliyo. Marka taasna waa qodobka labaad oo ay ka hadlayso. Qodobka saddexaad marka wuxuu leedahay waraaqda sida ku qoran, waxaan rabnaa in la sii dardargeliyo in la helo doorasho loo dhan yahay oo waddan ka qabsoonta. Ma ku dhahayo marka qodobkaas saddexaad doorashadaas loo dhan yahay waa inay noqotaa one man one vote, meelay ku qoran tahay ma jirto. Taas macnaheeda marka waxaa waaye, war aan isku nimaano, sida anigu u fahmay, war aan isku nimaano, aan ka wada hadalno doorashada noocay noqon lahayd, laakiin marnaba yaysan noqonin noocii aan hadda soo aragnay oo sidii wax loo soo xuleeyey iyo qaabkii u dhacday, marnaba yaysan tii oo kale noqonin, laakiin mid kale oo aan wax ka bedelno tii hore, one man one votekiina aan ahayn, ila wakti lagu qabtana meesha ma yaallo. Waana qodobka labaad baana lagu soo qeexay already oo la yiri one man one votekan aan u dayno dowladaha hoose keliya si waddanka laysku soo gaarsiiyo, maadaama Somaliland iyo Puntland ay doorasho degaana qabteen, goboladan kalena intii aan gaarsiin karno meelihii nabadda ahayd aan soo gaarsiino si sumcad ah ay gasho adduunka. Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho one man one vote noocaas oo kale ah. Laakiin meel ay ku taallo doorashadan soo socoto oo baarlamaanka iyo madaxweynaha soo socda, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay ha ku soo baxdo doorasho wada ogol laga yahay. Marka taasna waa maaragta waa wax lasoo dhoweeyo waaye.
Ma noqonayso one man one vote, mana noqonayso tii hore, laakiin siyaasiyiintay u taallaa inay markaas wixii la saxana la saxo si loo helo markaas doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay oo baarlamaanna lagu soo dooran karo, madaxweynena lagu soo dooran karo. Haddii taas la helo, marka waxay noqonaysaa in horey loo socday.
Waayahay, aan soo dhaweeya Xildhibaan Shaacuur. Haddii doorashada dadweyneed la diiday, isla su-aashii hore, mid kalena aan laga gaari karin sida dadku badan aaminsan yihiin, maxaa dhexe oo xal hore la isugu iman karaa?
Qadar, waa mahadsan tahay. Runtii Maxamed Cabdiqafaar baa horta nuxurkii si fiican u iftiimiyey, qodobadana uu akhriyey. In qodobada la akhriyana muhiim ah. Qofku marku uu analyse samaynayo, warka nuxurkiisa inuu raaco. Marka haddaan xoogaa dib ugu noqdo dooda annagu aan ka galnay, waa muuqatay, waana loo badnaa doorasho qof iyo cod ah laftigeeda. Marka qoraalka kuma qorna, mana aanan qori karin doorasho qof iyo coda lama gaari karo, mana aanan qori karin waxaan la aadayaa doorasho qof iyo cod ah haddii tan la diiday, sababtoo ah waktiga noo haray ma muuqato in lagu gaari karo. Allahuma haddii wax kale lagu heshiiyo oo maaragtay xukuumad technicala la sameeyo, waxun lagu heshiiyo waa meesheeda. Laakiin waktigan haray 90% dadku waxay u badnaayeen inaan laga gaari karin dooda. Sidaa darteed qoraalkaas dood baa laga galay, inaa wayna adkaatay oo aan loo batay inaan lagu darin doorasho intaan documenti soo saarno qof iyo codaa la aadaya. Macnaheedu waxay u muuqanaysaa dad xukuumadda kaarkeedii ay ku xoqatay inaan noqono oo maaragtay iyadaa niyadeeda og iyo qorshaheeda, niman qorshe watay, niman maaragtay u sallaxa keliya u muuqanaynaa. Annaguna waxaan rabnay dadka bannaanka jooga waxay wax ku leeyihiin inay arkaan, ama mucaaradka ah ama siyaasiyiinta ka maqan. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye doorashada la aadayahay waa doorasho in laga heshiiyo ay u baahan tahay, la isaga yimaado sida documentiga ku qoran. Annaguna doorkeenu waxay ahayd runtii isu soo jiidid, marna ma ahayn inaan door cid kale inaanan qaadanayn, cid walba waa ogeyd. Laakiin maadaama hadda annagu aana xukuumadda federaalka aan waxba ku haysan, maamul goboleedyadana aanan wax ku haysan oo midna aanan gaar ula dagaalsanayn, in la isu soo jiido wax maaragtay u qalmi karo ee dowladda federaalka ay meesha ka soo saarto oo wax lagu dhisi karo. Waktiga harayna dabcan haddee gogosha haddii lasoo ajibo, haddaan waktiga la dhumin oo la jiidin oo cagajiid badan la samayn, waxaan is leeyahay amaan xarigga la adkayn in haddii laisu yimaado ay imaan karayso noocu doorashadii la aadi karo in laga wada hadli karayo. Wayna doorashada daban iyadoon ahayn doorasho qof iyo codaan aan ahayn, xataa tusaale ahaan beel walba, beeluhu kuraasta hadda 4.5 weli lagama guurin, way isticmaalayaan weli qof iyo codka. Xataa hadda waagii hore xukuumaddii Farmaajo waday iyo tan hadda kuway wado kulli waxaan moodaa mid 4.5 ka dhamaanaysa inaysan ahayn. Laakiin 4.5ka laftigiisaba dee sidee ugu hufan oo aan shakhsiyaad gaara gacantooda talada u gelin, dadkii beelihii lahaa, beelaha laftigooda, beel walba ahi awal 101 bay ahayd, haddii la yidhahdo 500 oo qof baa soo qoraysa, tirada la badiyo, qabiilkana uu talada ku leeyahay uusan maamul goboleed iyo dowlad dhexa aysan ayagoo laftigooda ishaye iswaardiyeeyaan oo guddiyo kala duwan ay dul joogaan. Waxaan is leeyahay markaasi hadee ayagaa laftigooda wax isu ogolaanayn, isdiidooyinkooda laga yaabaa in wax badan oo hufan kasoo dhex bixi karaan. Dooda marka in la isu yimaado wey nuxurka oo laga heshiiyo doorashada waqtiga soo socda. Salaama ka bax.
Waa mahadsantahay. Dhegeystayaasha ayaa rabaa inaan fursad siiyo markan 84 49 47 iyo 84 49 49 ayaa naga wixi karaan dhegeystayaashu. Waxaan rabaa inay dhegeystayaashu haddii ay su'aal qabaan iyo haddii ay faallo ka qabaan mawduucaan ka hadlaynina, waa shirkii Muqdisho kusoo dhamaaday iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya weli ka jira, sida wax xal loogu heli karo. Soo dhawow, magacaada iyo halka aad nagala soo hadlayso, dhegeysta.
Khadar Cawl Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Waa macruufka weyn ee Daljir Soomaaliya. Waa Xaawo. Waa salaamaya marka hore madaxda Shaacuur iyo Maxamed iyo Ustaad Shootaayo. Nin lixjecla kaga jidho, laakiin wax isku dhow dhowaana arag. Ustaadka aad baan u salaameynaa mar labaad, mar saddexaad, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaala, waxaan rabaa committee inaan bixiyo, su-aalna aan weydiiyo.
Saddexda mas-uul aanan kala qaadqaadin, hal su-aal oo markaasi guud. Shirka Muqdisho ka socda, horta marka hore committeedeedu wuxuu noqonayaa madaxdu inkaar baa haysata, inkaarta haysatana waa shacabka, sababtoo ay tahay shacabku duruufo kala duwan bay la daalaadhacaan, dhibaato badan bay la daalaadhacaan. Shacabka cid u dana doorashaa la qabanayaaba laleeyahay, hansalaa lagu jiraa, qabuurayaashii dadkii ku jira soo qufeeyey. Marka dad dhintay kumanaan sano, waxa waaye hooyo maskiinoo halkan ka baxday, hooyadeed Xamar ku aastay baa waxa weye lafaheedii aruurinaysay. Marka doorasho see loo qabanayaa? Shacabkii baaba dhibana ahe. Shacabkii kow horta bal shacabka madaxdu intay iswaansato isku timaado, ilaan hadda waa la ogyahay kursi baa laisku hayaaye, waa kuu diiday iyo ballan iyo waxaasaa lagu kala baxaye. Maahan shacab duud dan duud aniga laga qabanaya ma ahayn. Bal shacab madaxdu intay iswaansato, war maxaa xala, maxaa xagee inkaartu nooga socotaa? Wallahi shacabka inkaar aanan ahayn madaxda ma haysato, ama ha ahaato maamul goboleed ama ha ahaato dowladda federaalka madaxda u sareysa. Muqdisho hadda waxay tiri waxaan qabanayaa, Soomaaliya waxay tiri waxaan qabanayaa waxa weye doorasho. Doorasho laguma haminayo. Shaksi baan ahay, si guud dowladda federaalka waan taageersanahay, Soomaali baan ahay, ima deeqno local. Hase ahaatee waxa hadda jira ima deeqayso. Hooyo markaasi caano meel la fadhido, askari loo soo dirayo, waddadii xirmaysa, ardaydii waddada laga xirayo. Bal dee guriga markii la dhisayo kor lagama dhiso, hoos baa laga dhisaa, ma ogtahay? Marka in shacabkiiba ay dhibana u yihiin dawladdii, sidee marka ii dhihi kadhaa ii codee? Oo hadda Muqdisho waxaa ka socda khasab laiskugu codeynayo, dadkii la dilaayo. Marka walaalo, committeeda waa committeeda si guud. Waxaan leeyahay madaxdu bal shacabka ha ka ducaystaan. Taa waa taa. Wuxuu yidhi mid kamid ah madaxda meesha ku jidha, mashaariic baa nooga maqan Muqdisho. Hal xaba noogama maqnaa. Hadda halkaanan ka dhahaya wax nooga maqan sababto ay tahay ma jiro. Sababto ay tahay Xaanji wuxuu shalay yidhi shilinka Soomaalida Deni waa qaataa. Marka mashaariicda maqan maxay tahay? Mudanihii hadda su-aasha waa baxsaday, Maxaanja mise mid Maxamed waa ma aqaane. Mashaariicda Xaanji mas-uul nama maqan maxay tahay? Madaxweynuhu hadduu hoos hoos Soomaalida Xasan yidhi waa wada hadalnaa, madaxda uu shalay lahaa madaxda waa wada hadalnaa. Dee aniga shacab oo maskiina baa la ii beer xulayaayo, hadhowdiina xabadna la igu dhufanayaa. Waxa waaye hadhowdiina la heshiinaya, laabta la isgelinayaa. Dadkaan iyadaa isdoortay, annagu shacab baa nahay, indhahaasaan ka fiirsanaynaa. Xasana lama jirno, Deni lama jirno, masaakiin baanu nahayo maxaa cunaa baanu ku jirnaa. Madaxda waxaan rabaa inaan weydiiyo on kusoo noqdo. Ustaad Shootaayaan weydiinayaa. Waxaa tiri tustu coobi waa la koobiyeeyey, waxaa lala koobiyeeyey waxa waaye doorashadii Puntland. Puntland waxa dhacay iyo dhibaatada dhacday iyo nin hadda wasiir ii sheedanaya baa aniga iqaxiyey, haddana ku qancay, wasiir ku qancay, uwa qaxiyey juryihii. Hadda waxa waye juryahan waa daldalolaan, waa qaxay, gaari baan raacay, waa soo noqday, dhibaata i gaadhay. Hadda waa wasiir uu ii fadhiyaa, wuxuu leeyahay waa ku maamulaya. Sabab ii maamulaya shalunba ii qaxiye. Wuxuu ku qancay wasiir, wuxuu ku qancay 500 oo ama $1000 ama 5000 ama 6000 ha qaatee buu ku qancay. Shacabkii dhammaa meeye? Wuxuu rabay hawuu rabay madaxweyne u tartamayay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo koobidan la koobiyeynayo oo wasiir Shotaya yidhi, mudane Shotaya yidhi, dee sow Puntland ma abuurin in maanta Xasan uu dhaho saaxiibkii shalay doortay uu dhaho beenbeen baan abuurayaa, beenbeen baan rajeynayaa. Dee Puntland baa laga bartay, dee isagana maan u dayno, ilan tasuurkeenu waa qasan yahay, sida loo xurayo, sida loo furfurayo, sida loo baalkii loo jeedaaye, xamarna aan u dayno. Su-aasha juudna waxa weeye mashaariicda nala maqan bal ha ii sheedaan madaxdaas, maxaa nala maqan hadiiba Soomaalida hoos hoos laga qaadanayo? Waa mahadsantihiin.
Way waa mahadsan tahay Xaawakiin Garowe naga socday. Dhegeyste kale ayaan fursad siinayaa su-aal ama faalo xildhibaan martaan usoo laaban doonaa. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow dhegeyste, magacaaga? Dhegeystaha ka go'ay, waa ka gudbiya dhegeystayaasha. Waxaan aadayaa martida barnaamijkan soo aadaya. Aan ku bilaabo Maxamed Cabdiqafaar iyo su-aalihii ka imaanayey Xaawakiin iyo faalladeedii guud ahaan.
Xaawakiin horta hore laba su-aalood bay weydiisay. Labada su-aaloodna waxaa moodaa midna Shootaayay ku socotay, midna waxay ku socotay Shaacuur oo yiri waxaa naga maqan mashaariic. Marka waxaa u daynayaa labadooda inay uga jawaabaan.
Waayahay, aan ku hormaro Shortay.
Bismillah. Khadar, waa mahadsan tahay adiga iyo odayaasha Maxamed Cabdiqafaar iyo Xildhibaan Shaacuur.
Xawakiin, waa ay mahadsan tahay. Xaway, horta wasiirka aad u duur xulayso, dee su-aasha aad wax ka weydiisay wax badan kaama tari karo anigu. De waxay ku fiicnaan lahay su-aashaas in isaga la weydiiyo inuu ka jawaabo. Badanaana waa yahay saxaafadda iyo waa uu ka hadlayo, marka mar un la beegso insha Allahu tacaala uu meelaha ka hadlayo dadweynaha su-aalahooda iyo uu maaragtay guddoomayo oo uu dadka qaadanayo. Arrinta kale waxa weeye oo aan commenti yar ku dari lahaa, shirkan hadda madashan mid baa la gudboonayd sideedaba, mas-uuliyad runtii weynna ahayd, haddase aad moodaa aan isleeyahay sibay sibiq ugu martay. Hadda waxaa ka soo baxay wax markaad sii fiiriso nuxurku yahay Calina garle, Caydiidna garle, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan cidda horta go'aanku uu ka go'o oo arrimaha ka heshiin kadhaa ha isu yimaadaan, annagana sidaanu u nahay bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo culimaa udiinka naga siiya door dhexdhexaadina oo aan idinku dhexdhexaadino waxaad isku haystaan. Waxay isku haystaan dastuurkii, waxay isku haystaan doorashadii. Tusaale hadda ka soo qaad Siciid oo raba inuu Puntland doorashada soo socdato, horena doorasho haddee taan kasoo hadlay kasoo qabtay Puntland, haddana raba doorashada xigta ee dastuurkii Puntlandna bedelay, haddana raba inuu doorasho qabto qof iyo coda Puntland ka qabto oo xildhibaanada baarlamanka ee soo socda lagu soo doorto iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, which is positive marka la eego. Macnaha wadiiqada loo marayaa khaldanaan karta mooyaane, waa meeshaan ka leeyahay wey kelimad xaqa oo si baadi xilli macnaha si baadila loo isticmaalay. Xasanna uu leeyahay anna sidaasoo kale aan yeelayaay oo replica iyo macnaha ku dayo Puntland ku dayo arrintu ay tahay. In waxay ahayd inay yidhaahdaan doorashada aad isku haysaan iyo dastuurka aad isku haysaan waa idinku dhexdhexaadinaynaa, soo fariista madaxdiina dowladaha xubnaha ka ah federaalka NCC ku heshiin waayey, idinkaa darkii noogu jira oo dheriga qarkiisa fadhiye, soo fariista sidii dalkan loo maamuli lahaa, ilaa waa idinla leenahay aanu idinkula heshiino. Tusaale hadda deelqaafka gelayaa wuxuu yahay marka la yidhaahdo loo noqon maayo doorashadii dadbadayd oo hore, alternative kalena ma aanan keenin oo doorasho kaloo la aadayo qof iyo coda ma aanan keenin marka la yidhaahdo, hadda wuxuu noqonayaa dhaan dabagaalle. Marka waxba dee ma Caydidna garle, Calina garle. Waxa la isku haystaa waxa weeye Xasan hadda shirkan wuxuu ugu baaqay in loo ansixiyo oo loogu dhufto go ahead. Doorashadii hore saa u laashay weeye, tan dambe oo qof iyo codka ana waa ka aamusnay, haddaad doonto qabso, haddii kalena ma garanaysaa saa doontid yeel. Taasuna dee micno badan male. Tii hore ka tagnay innagoo dhan inoo wada dhibtay, tan dambe see baanu u gelaynaa? Marka shirku isagu ma mufraduu leeyahay, muu soo saaro yidhaahdo midda kalena waa idinku dhexdhexaadinaynaa, horta noo kaale. Sideedaba waxay ahayd iyagu hal qodobba inuu ka soo baxo. War waxaad yeelaysaan xukuumadda federaalka madaxdeeda iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka isu kaalaya, shir kale noo iclaamiya, annaguna judges baanu idin nahay, waa idin dhexdhexaadinaynaa, no ogolaada dhexdhexaadintayada, soona fariisto aan idin wada hadal siino. Ilaahu maad Garowe lagu wada hadal siiyo oo madaxweynuhu federaalku iyo tiimkiisu ay u tanaasulaan oo halka yimaadaan iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda kale, ama la fariisto Dhuusamareeb iyo Galmudug ha marti geliso, ama ha la fariisto inta kale magaalooyinkooda, ama Xamarba ha la isugu yimaado inta la wada fariisto meel gaar oo loo iclaamiyey oo si la isugu waafaqay, dabeedna iyagu ay ma garanaysaa ay dhexdhexaadinta. Marka iyaga taasaa seegtay, taasaa marka nuxurka ma garanaysaa shirkaba ka dhigaysa mid aan ma garanaysaa warqadaasi aanay wax badan ku fadhiyin wixii ka soo baxay, isu imaanka shirkana ka dhigaysa la moodsan noqon sawaa. Arrinka kale waxa weeye arrin Somaliland lagaga hadlay dhinaca Somaliland oo ahayd midnimada dalku waa muqadas, waa lama taabtaan. Haddana waxaa la leeyahay Somaliland ha lala fariisto si looga wada hadlo oo meel loo saaro midnimada dalka. Lama taabtaan baaba leedahay, midnimadii dalka ha laga wada Somaliland ha lagala hadlo. What is the point?
Halkaasna waxay inay yidhaahdaan Somaliland waxa ay tabanaysana ha lagala hadlo oo xukuumadda federaalku wadahadalkii ha sii wado, laakiin inay soo celiyaan midnimada iyo magarata sovereignty-ga iyo unity-ga dalka Soomaaliya ha lagala hadlo Somaliland. Maxaa loogala hadlaya? Waa muqadas baa tirahdeen, lama taabtaan weeyaa baa tirahdeen, soo delqaaf maa halkaana. Marka waa meeshaan ka lahaa weeye xoogaa technically haddii indho technical lagu eego waxaa kuu soo baxaya inaan aad loogu fiirsan. Si lamida waxaa loo hoosta looga xariiqay Madaxweyne Xasan Sheekh in approved madashu ay uga dhigtay bedelaadii dastuurka aad bedeshay waa approved, dee dhexdhexaadba maaha. Markaa haddaad tirahdeen iyo carab lalaadin kale oo ah siyaasiyiinta wax ka tabanayana ha yimaadaan oo ha keensadaan oo midinka idiin soo mari lahayn. What is the point? Idinku waxaa la rabaa tiraahdaa waxaad isku haysaan oo dhan annagaa idinku dhexdhexaadinayna, isu kaya keena. Marka hadday noqon lahayd qodobada dastuurka la isku hayo, nooca doorasho ee loo guurayo, haddii Xasan Sheekh wax loogu darayo, haddii dowlad ma garanaysaa gaarsiin ah oo ma garanaysaa lagu bedelayo xilliga xukuumadda Xasan Sheekh dhaqda oo wadaaga oo la dhisayo meeshii laga aadi lahaa, waxaasoo dhan markaasay idiin badnaa. Marka fursad la beerdareeyey umaan hadda kusoo gabagabayn karaan arrintaas inay ahayd. Waa mahadsantahay.
Waayahay, xildhibaan Shaacuur ayaan isagaan siinaya isla su-aalihii laga weydiiyey arrinta.
Way mahadsan tahay, Khadar. Xaawakiin su-aasheedii mashaariicda, wax mashaariica nagama maqnaayo. Runtii way og tahay, way ka maqan yihiin, laakiin kulayl baa ka keenay walaashay. Yani waxa weeye hadalkeedayna ku bilowday, waxay madaxda Soomaaliyeed ummaddii inkaar bay ka kala qabsadeen, ummaddii Soomaaliyeed halkaa ayagaa dhigay. Waana xaqiiq. Waxaa la isku hayaa inta badanna waa siyaasad iyo arrimo u gaara iyaga oo shacabka Soomaaliyeed tiradii inta la ilaawo in la isku challenge gareeyo. Arrintaasna waa arrin nasiib darro ah. Ayagoo saa isu haya ayaa mashaariicdii ummaddii soo dhex maraysaa. Ayadaasaa marka waa la maaragtay laisku dabamaroojinayaa, mararka qaarkood wixii la rabo lagu kala bedelanayaa interestiyo gaar ah. Marka runtii Xawakeyn niyad jab iyo rajo xumo maadaama ay xankii u qabtay madaxdii ay ka weyday bay hadalkaa u tiri. Runtiina dad islaam aynu nahay oo lama quusto, Ilahay naxariistiisa lagama quusto. Annaga waxaana kalifina waxay ahayd Xaawo iyo dadka lamidka ah oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii madaxdiina haddii ay saa isu hayaan, dadkiina saa u rajo dhigeen, war in yaroo maaragtay dadaasha oo bal dadkii wixii la dhicin karo oo dhiciyo isku day samee, Ilaahay baa natiijada maaragtay u daynaynaa, laakiin dadaal inaan muujina aan quusan. Taasay ahayd. Mashaariic badan baana maqan, waana tii la sharaxay. Taa haddaan kaga gudbo arrinta maaragtay shirka iyo barnaamijkiisa, qodobada maaragtay saaxiibkay Shortaaye uu aada u duray. Runtii Shortaaye qof walba haddee dadaalkiisa, anaguna iideena iyo dadaal intaan awoodnaa samaynay. Markuu qofka banaanka joogana criticizekiisa iyo inuu wax daldoolo ka fiirshahay, dabcan waxa uu leeyahay wax badan buu iska ararkayaa. Waxaana laga yaabaa hadduu isagu maaragtay inuu halkaa uu imaan lahaa, uu garaa lahaa ama uu joogi lahaa goobta. Runtii annagu Xasan wax u gaarana umaana samayn, wayna caddahay. Waxaana ka garan kartaa falcelinta bulshada hadda. Tusaale ahaan ereyga qodobada iyo afartii dastuur, afartii qodob waa loo ansixiyey. Qoraalka mar labaad dib ha u akhriyo walaale. Qodobada dastuurka macaa afartii ay ku jiraan dood baa ka furan baa ku qoran. Ciddii dood ka qabtana hadda xaggee la tegi lahaa haddaan ama madaxda Soomaaliyeed dowladda federaalka ayadaa u sarreysa aan la hor imaan oo lagala doodin ama aan golayaasha ee qusaysa la geynin, xaggee la geyn lahaa? Ama Aljazeera la geyn lahaa mise maaragtay meel kale la geyn lahaa? Isagaan weydiinaya su-aashaas. Dastuurka sidaas waxa weeye u caddayn qodobadaas, qodobo furan oo laga doodi karo oo ansax siday u marsadeen baarlamaanka aan ansax u ahayn wey. Ereyga waa la alnayna erey haddee maaragtay sharciga ama suuq maaragtay nidaama oo qoraal lagu qori kara maaha, laakiin qofkii dood ka qabay inaan aayad ahayn, inaana sidaa aysan ku dhammaystirnayn baa muuqatay. Qodobkaasna intaasaan ka leeyahay. Runtii annagu intaan awoodnay waxa weeye. Qodobka kaloo aan raba inaan saxo waxa weeye oo walaale uu isaguna pointiga ka dhigay, maxaad idinku door u qaadan weydeen oo u dhihi weydeen? Haddaba annagu isma cimaamadi karno. Annagu Awalna mandate aan ku nimid ma jirin, anaga shacab Soomaaliyeed oo kula mid aan ahayn. Maanta haddaan anagu joognana, berri kuwa kalaa imaan kara, laakiin nimankan hadday heshiinayaan horey u heshiin lahaayeen. Haddana Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waa furan tahay, samadaas waa furan, inay Ilaahay qalubtooda soo jeediyo aan u ducayno. Haddii annagu qoraalka qolada kalena mandate kamaana haysan, nuxurkeennuna waa macno beeli lahaa markaan idhaahno innagaa idin dhexdhexaadinayna. Niman u yimid meesha inay maaragtay siyaasadda iyo galaangal yeeshaan oo boos leverage yeeshaan oo maaragtay ismuujiyaan baan u muuqan lahayn. Annagu hadafkeenu wuxuu ahaa in la heshiiyo, hadafkaasaana nagu weynaa. Cid kastoo Soomaaliya heshiinaysa oo odayaasha ay ka mid yihiin, xataa Shoortaayo uu ku jiro, doorku waa u furan yahay, cid gaara uma xirna. Waa mahadsantihin.